Yaanu iyada ugu tegine.
Haa, xaasidnimo sii ilaahaysa. Hayaa Hargeysa gurigaa layga gulay, guri waa layga gulay, guri waa lay kareeyey, alaabtii waa lasoo iibiyey, Burcayaga tagay soo iibiyey. Intii hooyadii iyo isaga iyo waxba isla iibiyey, maadaama hooyadii kale Burco degdeed. Hargeysa guri layga kareeyeen degay. Hargeysa markaan degay, dee iyadii cidoo dhul qaadi waayey, iyadii cidoo dhul qaadi waayey, because ismay lahayn dee haddii ogaato Niciimo wax sii fadhigaysaa. Iyada kalba telefoon, kalba naag, isagii kalba meesha jooga ugu tagtaa, kolba nin bay la baragsataa. Adu iyadiiba waxay dhigtay mooraalkay dhigtay mooraalka. Inta qof mooraalka dhigay mooraalka dhigtay. Anagoo marka arkayna mooraalka dhigaysa waan kusii raaxaysta.
Iska xajisatay reerkaagii.
Waan kusii raaxaysta, laakiin isaga niyadu ma hayo. Reality ahaan marka laga sheekeynayo, run markaan ka hadlayo amba aan doonaya run sheegay, isaga niyadu maan haynin markaa. Laakiin ku xumay baa igu ahayd labadoodaba, isagana xaasid, iyadana xaasid. Because anigoo reer yar cusub oo inan yar oo waxba kala garanayn bay xaasiday oo saaxiib la ahayd.
Iyadoo hooyaa welibana gabadh haysata.
Haa, weliba hooyo soo martay guri xumada soo aragtay, dee inuu ilmo keligii lasoo korsado, ilmo keligii in la korsadaa way adagtay maanta, saa moogtay. Inaad hooyo single noqotay ilmo keligaa korsaa way adagtay, way soo aragtay. Soo aragtay. Kool bay soo galeen. Maqashaa imka?
Ha.
Soo aragtay.
Oo mute yaro kale kasoo baxa haddana markuu ka
Iyadoo nolol badan soo aragtay, adigu halkii waan isku haysanay, isagu wuu wanaagsanaaday. Telefoonkiisa isagoo balaabiino bartaa dhigaa ayaan wuxuu isku dayaa inuu tuso telefoonkiisa inaanu dani muraad ka galaynin, inuu guriga xili hore usoo hoyanayo, inuu inanka yaryaraa saaraya muhiimadda, inuu dee isbedel samaynayo camal de qof isbedelayoo kale de. Waan eegaa, ishaasaan ka eegaa, waan iska dhaafaa, because haddaan usii fiirsado waxaa loogahay inaan qalbiga raacinayn soranay wallahi wuu kuu soo jeestay oo reerkiisii gurigiisuu rabaa, because anuu aqligiisa kuma jira maskaxdiisa wixii dambe ka iman doona, laakiin baqdin bay ku jirta. Haddana in berberti dhaqan xumadii ka bilaabo. Sidee baan ku dhaqanay, muddaan wada joognay 3 bilood, 3 months markaan wada joognay kale ayilaa uur yeeshay anugu.
Ilmihii labaad.
Ilmihii labaad baan uurkiisa yeeshay. Ilmihii labaad markaan uurkiisa yeeshay waxaa dhacay in ilmihii uurkiisa markaan yeeshay si wanaagsan bii wanaajiyey, imuu xumeynin. Ilmaha intaan ka dhalay alxamdulilah caafimaadkayga wuu la socday. Markaan gurigii muddo 6 bilood oo joogaan gurigii nacay. Wuxuu ku uri guriga waa iska tegi kartaa, qaylinaya, guriga waa iska tegi kartaa, waa caadi, kana waan kuu xidhayaa, haddaad doonaysidna maxaa la dhahaa seexanaya qof iigu soo diray inuu ii hagaajiya, adiga doonaysidna hooyo agteeda aan kuu raro. Adigu si fiican bay la macaamilayay 6dii bilood oo horreysay. Waaye baan ku yiri guriga hooyan iska imi aniga beebiga, waayo beebiga yar marka urkiisa yeelana ilmahan kale xuma kala weynade. Kaygar wuxuu jiraa 3 bilood, 4 bilood bulaa jira, anna ur kale 3 bilood aan leeyahay. Waan ku xanuustay inantaa yaroo inan bay ahayd, waan ku xanuustay, way igu cuslaato, ilmo qof miisaan too much igu yeelatay. Maxaa la dhahaa, waxaan aad u isticmaali jiray barafka. Barafka moogtay inuu ilmaha uu sii weyneeyo, barariya ilmaha uu barariya ilmihii. Aduu intaa isaga caqabad lamaan kulmin, laakiin ilmihii yaraa ilahay anaga caqabad igaga dhigay, inkastoo dee alxamdulilah ii fududeeyey akhirkii. Inantii reedda marka lasoo iga fooliya ayay iga foolsami weyday. Ilmahana wuxuu igu dhakhtarkii markaa qaliinka mayna qalabadii 2017kii dabeeqadeedii bay ahayd, mayna aqoonin qaliinka. Qaliinku wuu inagu yaraa, waa la yaqaanay ilaa 15kii, laakiin qaliinku wuu inagu yaraa. Qaliinka waxaan ka aaminsanay wax khatara qofka la qalo. Ana weligii alle waan buurnaa. Waxay iska dhaleecisay hooyaday in haddii la qalo aanan qaliinka kasoo noqonaynin, amba jirkayga wax weyn noqonayn, damage weyn soo gaadhayo. Kadibna ilmihii mar dhakhtarkii baa liigeyey, wuxuu yidhi ilmihii ilmantan kama foolin karno, ilmuhu uu ku weyn yahay, uu ku weyn yahay, weliba daryeel xumo jirta. Mar dambaa la ogaado ilmuhu kafkay kusoo dhacay ayaa la ogaaday daryeel xumo dhakhaatiirtiina ka jirta. Weli dhakhtarka waanu eedeeya, dhakhtarkaas anoo neerasta arkayo oo ilmihii kusoo dhacay baan ku lahaa muddo dhan oo 10 daqiiqa ilmuhu ugu soo dhacay kalaayo walaalay eega naxo laguma eegayo, orada iska tag, soco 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 soo la soo socdaay oo maangac naawal anaa is arkay kaale eega. Marka maamul xumo dhakhtarka ka jirtay bay ahayd. Dad baa dhakhtarka moodi, dhakhtarka weyn moodi doonay, dhakhtarada private buu ahaa. Dhakhtarka weyn keeta wax ma xumeeyo, private wax xumeeyaan. Kadibna ilmihii adugu waa layga fooliyey, hooyadii qaliinka way diiday qaliinkii. Aduu labadii reer way isku raaci waayeen, dhinacaysii dhinacaygiiba. Ilmihii waxa laygaga soo saaray foolsa laygaga soo saaray. Ilmihii foolsa marka laygaga soo saaray, aan ilmihii maxaa la layga saaray ilaa 12kii habeenimo naqaska ku dhegay. Markay 1dii habeenimo ahayd dhakhtar baa la geeyey, isku jiin baa lagu soo xidhay, kaan joognay maaha mid kaleba naloo gudbiyey. Anu waxaasoo dhan ma ogi, hooyada iyo habarraha iyo ayooyinkii baa kala wada ayaa aabahay. Ilmihii baa la qaaday, waxaa lagu soo xidhay isku jiin. Intaa maarata waxaa lasa samaynayo isagu ma joogo, waa la waayay, telefoonkiisa wuu xidhan yahay, hawada uu ka baxay, guriga waa la tago, ma joogo. Intaa isaga waa la waayay, telefoonkiisa 40 jeer baa la garaacay. Xataa haddaan still qalin noqon lahaa inuu adeerkiisa saxeexa mooyaane isagu mu joogin, because anaa aabay bay saxeexanaya, isna ilmihiisu saxeexanaya.
Ha, Hargeysa dumarku isma saxeexaan, soo maaha?
Isma saxeexaan. Ilmahaaga ilmihiisa isagaa saxeexanaya, anigana aabahay bay saxeexanaya. Qof walba qofkiisa saxeexanaya. Anaa hadda isku dhex jirin, anubaa labadii ilmihiina anaa wata, aniguna anigun baan hayadaa. Kadibna isagii ma la waayey. Adugu habeen ilmihii mee baan kuuri markii ilmihi saa u dhashay, ilmihii mee saa lagu uri u fiican yahay, inta qarigo hadhin u fiican yahay. Waxay leeyahayn hadhow soo saarina ilaa iska yara jiifsaado, waan iska yara jiifsaado, iska garanaysa qof mula waa qadar, waan qadar. Markiiba waan kala dhacay. Markii ilaa saddexdii ahayd baan soo mira, ilmihii maxaa way igu keeni weydeen? Si ay igu tiri hooye naqaska yara hayo oo isku jiin bay ku xidhan, qol dhinacaasi ku hayaan, laakiin dhakhtar kale la geeyo, aan dhakhtarka aan ku jir aan ahayn. Waagiba sidii noogu beriyey, subaxii markuu waaga beriyey oo aabba ii yimi iyo namadeedii xaligu dhakhtarka lagaa saaray namar oo ilmihii yimi, ilmihii xaligu dhakhtarka loo yaalla, isku jiin baa ku xidhan inamar hal qof baan loo ogolin inuu ku hayo, qof labaad inuu galo lama ogola. Haye baan ku dhahay namari inaa tegaya ku haysanaya, adoo waxaa leewaad umashay kuma haysan karisa, hooyaa ku haysan may hooya kuma haynaysa anaa beera, anaa dhalay, anaa ku haynaya. Waanu tegay, ilmihii waan la galay dhakhtarkii, hooyii xeega soo noqday, waxaan ku iska taga because kursi baa lagu fadhiisanaya, ilmuhu isku jiin baa ku xidhan ilaa madax ilaa lug ilaa suul, waxbay saa ugu wada xidheen. Naaskayga xitaa may dhadhamin inantaasi. Meelma kursi maan fadhiisanay, bartaa ka ilaalinayay. Marka allaale markaan isdhaho naqaskaa hayaanba xidid yaray tusanay guulan xididkaa ka eeg oo kale ayaan u yeedhayay. Inta kale waxaan qabayna waan dul fadhiyo. Intaan dul fadhiyo waa three waat, waxaan isku noqotay 3 cisho isku noqotay. Saddexdii cisho isagu meel uu maray lama hayo. Saddexdii cisho meel uu maray jaan iyo cirib dhigay isagoo cidmayso. Wuu ogyahay inaan iga taagantahay fooshii, wuu ogaa inaan fooshaydu dee aan bartii ugu dambeysay last time aan taaganaho, maalmihii hore laysuuqa qabanayba wuu ogaayo. Dee aan la odhanayn fool maahe waa jajabuu la odhanayay, wuu ogaa. 3 cisho waa la waayey ilmi yara, 4 cisho, maalintii afraad buu soo ayuu noo yimi. Waan safar baan qabtay, qolaan qaaday, haabakan baan ka dhacay. Aduu sheeko dheer buu nala galay, lecture dheer buu nala galay. Ciidama may xumeen hayen baa lagu yidhi carruurta waxaa lasoo eegaa dhakhtarka Isniinta iyo Khamiista aabaha loo ogol yahay. Marka maalinta waan isugu imaanay Jimca ahayd, waxaa lagu yidhi Isniinta u tegi doontaa insha Allah. Sug. Isniinta intaan la gaarin buu Ilaahay inanteereed nafteedii qaatay oo Ilaahay saqiir aakhira iga dhigo. Sabtidii inanteereed dhimatay. Sabtidii ma dhimatay. Waan la hadalnay, waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi tiyareed way saqiirtay, saa ku ogaa labadii reer dhin reerkoodana waa loo sheegay, isagina waa loo sheegay. Inankii ma odhanay saqiir baday noqotay, dee waa saqiir aakhire, kelmadda aanan ka gamin mooyaan. Intuu noo yimi buu dhakhtarku yimi buu ku yidhi ilmaha way dileena baadh si aanay inantan usoo noqonin. Hooya ilmaheeda disha, wallahi waan garanay, inanka Isxaaq baa la dhahaa dhakhtarka haystay markaa joogay, imanka Turkigu joogaaye. Wuxuu ku yiri war maxaa kaa qaldan, hooya ilmaheeda disha, ilmuhu waa meyd, halkaasuu jiifay, isku jinnaa ku xidhnaa, tiisi baa dhamaatay inanta yar. Markaasuu ku yiri may warqad caddaynaysi, haddii kale waxaan tegayaa CID Somaliland. Xaafadeeda markuu saa i leeyahay xitaa qareemay wada imanin, imay soo wada gaadhin, laakiin hooyadii aabahay way soo gaadheen. Oo hooyadii markaa intaanay go'in yar kahor bay qaday soo waday. Kadibna aabahay baa soo galay meesha, wuxuu ku wadaa ilmahan inay dar Ilaahay u dhimatay, tii Ilaahay ku dhimatay u baadh, anagana nasi jawaabta, waraqaana noo soo saar, ninkan waa nin xun, ninaan ka log bixi karayna maaha, noo soo saar waraaqda adeero, meydkaygana saan u saarano. Ayooyinkii hooyadii baa saaray tiireyd, waan iska soo baxnay, waraaqii waan soo qaadanay. Asmay haddaan ku dhaha ka waran, inantiisa yar aaskiisa xitaa mu imanin, jaarkayga reerkayga aasay, muu ka soo agwareegin. Taas waxa maaha weliba oo isaga agtiisa wax weynka maaha, waa lala hadlay weliba si aanay intay reerkayga wanaag ka qabeen. Wallahi aabahay Ilaahay cimrigii caafimaadka u dheeray waa qof wanaagsan. Wuxuu kuu la hadlaa adeerada iyo waxta kaada ilmahagaasu suu ilmahay dileen iyagu ha aastaan. Wallahi aan kelmad kale afkiisa kasoo bixin. War ma hooya ilmaheeda dishahayo saanay usoo noqon bay rabtaa. Saas ahaa waaye, saasaad ku qaansatay? Haa waayahay baa lagu yidhi. Odayaashu waxtaa xanaaqay. Ilmihii waan iska aansanay, Ilaahay qalbiga wuu iga reebay horta naaskayga may jaqintay. Ilma aan 9 bilood kusoo siday oo foosheedii aan iskaga rafaaday, nimcooyin fara badan iga soo mareen bay iska ahayd, laakiin alxamdulilah dakii kale ay nool oo alxamdulilah baa la dhahaayo. Dee Ilaahay kaa kale iga raacsin karay haddaan alxamdulilah odhanin oo dee goblan maan noqonin, cidla maan soo istaagin. Inankayga i qaboojiyaaga ka baxday, inankayga i qaboojiyey alxamdulilah. Markay saa sheekadii ahayd isaa iga muudin horta reer wanaagsan uu ka dhasho nasaba halkan kama eedeynayo reerkooda, hooyo wanaagsan aabo wanaagsan way dhaleen, laakiin isaga inkaar qaba ahaa. Markaan muddo joognay bay reerka yidhaaheen ee ii dhammaaday ee la inantii warqadeedaan rabnaa adeerana sii. Warqadda ka sheekeynaysa waxay buu warqadda taad ilmaha u disheenba shalayba ilmaha waxaad u dilayseen soo maaha inaad warqadda u qaadataan. Intaa kuma jooginay adigu uu maalin kasta aflagaado cusub, hadal cusub wuxuu sameeyey. Feer wuxuu gaadhay naagtan shalay iskuuga intuu telefoonkii iskugu inta isku imaadaan labadoodu isoo wada caayaan.
Iyadii isagii.
Isagii iyadii ilmaha hadda ilmaha geeridiisa igamay soo qabiyey, magamay soo qaboobin, 3 bilood kamay soo wareegin, xitaa 2 bilood ee xirba kasoo wareegay inay isagii iyadii soo wada caayaan, ay tiraahda san baa tahay, naagta ilmaheeda santiri baa tahay, naagta waxaan hadduu guriga ku dhiman lahaa stiil oonu haysto ilaahay tiisa qaadan lahaa, stiil wuxuunbu ku fikiri. Laakiin qof dhakhtar yaala oo dhakhaatiir ka shaqeynaysa weli ina neers ay caawin jirtay, ina wanaagsan la dhahaa, ina wanaagsan Nuuro la dhahaa aday caawin jirtay, oo nee dhakhtarba kula jiro, ilmahaygiiba bahasha ku jiro oo bahal yar quraaradiisa ugu jiro oona aniguba halkaa ka arko. Waxyaaba iga dig weyday bay noqotay, laakiin alxamdulilah boogaa iga baaba'ay bay ka mid tahay. Waxba yaan walaa hadalka ugu daalin, adu waan isla rafanay, warqadii haddana diideen, waan isla rafaadnay, waan isla rafaadnay. Maanta warqadda kala qaadanayna wuxuu soo dejiyey haddana warqadda waan bixinayaa, laakiin ilmaha sheega haysata ayaanu isoo sheegan. Nacamti ah isku filnaatay, iyadii ilmaheeda isku filnaadaan, waxba yaani Cali iyo Caasho iisoo weydiinin, yaani waxba ilmaheeda igula soo wadaagin.
Calashaan yaana biil iisoo weydiinaya.
Wiil yaani iis weydiin xitaa, waxba yaani xitaa iga soo sheegin. Waay bay ku yidhi abay, wuxuu ku yidhi alxamdulilah horta anaa haysta, waana ilmahaygii, anaana intahay in ka badanba hadduu ilaahay cimrigii caafimaadkii daayo inankaygu inankayga wuu noo noolaanaya, annagaana korsanayna. Noo qoran warqadda, warqadii buu noo qoray. Maankadan kasii baxay buu yidhi adoo suldaan la dawarsanaya ha iila imanin. Kelmad kale iguma adoo inankaaga nacamti la dawarsanaya igula wax igu sii, nacamti ha iila imanin.
Ciidda markaa.
Waxaan ku wuri inaan kula soo dawarsado adiga, inaan adiga kula dawarsado, inaan dad kala dawarsado mooyane adiga inaan kula dawarsada ka sugin. Cid kale aan la soo dawarsado, laakiin adiga kula soo dawarsado ilaahayna dawarsi badi maayo baan ku wuri. Waan kala imanay. Kol baa soo gelaya.
Okay, ku soco qaali.
Kool baa kusoo gelayay. Waxaan ku uri inkastoo cid kale oo ilaahay idhaahaba waan la dawarsi, laakiin hadda dawarsi kugula iman maayo inankayga inaan ku dhahaa waxii soo sii. Waayi buu igu yidhi. Waan soo kala dhammaanay alxamdulilah. Gurigii baan iska yimi. Waxaan isku dayay inankayga inaan nolol u sameeyo qurux badan. Maadaama horta inama iga waaweynaayeen ana hablana anigu waa arkaya xabiibti, waa arkaya, waa arkaya.
Okay, sorry. Ma maqla miyaa?
Waan ku maqlaa iminka.
Okay, so mute-ka halkaa ka soo bax. Ka soo bax qaali. Mute-ka.
Waan kaa soo baxay xabiibti. Waxaan isku dayay inankayga inaan nolol qurux badan samaysto, anigu inankayga inaan u sameeyo, inaan waxyaaba fara badan oo noloshayda kusoo kordhiyo, noloshaydana ka saaro. Alxamdulilah noloshayda waxaan wado meel qurux badan bay timi. Inankayga maanta wuu kore wuu leegyahay, alxamdulilah waan shaqaystaa. Maanta waxaan leeyahay ka maqan horta ma jirto aniga oo anigu waan faa'iiday. Qofkii nafsiga iga galay aan ogahay isagii iyadana horta haddii isagana horta xanuun aanu ilaahay iskugu keena ma jirto. Haddii fataliga laga imaado tahay, haddii san laga imaado tahay. Inantii saa igu samaysay anigii shalay igu soo caysay ilmahay geeridiisana ilaahay inta shil gashay oo berameelba laga geliyo. Ilaa kuwaana ilaahay ka yeeleen. Koodhi nafsiguma soo daaho beri waxaa diin basi jira sida isaguna nolol dambena muu samaysan, noloshana wuu ka dhacay, shaqo nafla maanta ma haysto, maanta meel kama soo jeedo, maanta meel kuma tiirsana, maanta xitaa inaan ma haysto, anu inankayga waan haystaa, uu ii tirsan yahay. Iminka inankayga xitaa ilaahay baa qalbiga iga meedhayo. Inankayga intuu iskuul tegayo, ismacaamo tegayo, uu ilmuhu soconayo, aaba raadinayo, noloshiisa afkiisa kama soo bixin hooyo aabahay mii iyo hooyo aaba maanan lahayn iyo maxaa magaca markaan u qorayay aabihii anigu waan u qoraa stiil waan u qoraa xasa inankaagu yaanu uqdad kaa gelin baan isla inankaagu yaanu dee ilmahaagu yaanu camti madaxa aanu maskixiin waxba nafsiin muxuu noqon beeraa. Wallaahi magaca aabbahay buu ku xaadiraa iskuulkiisa. Xaadir marka la xaadirinayo magaca aabii kuma dhawaaqa, laakiin magaca aabahay marka la sheego ku dhawaaqa. Iminka wuu iga xanuustay, xumada igaga dhacday, habeen dhowta dhakhtar baa la galay. Hooyadii baan u sheegay, hooyadii islaanta waan wada hadalnay, islaan wanaagsan weeyaan, sabab burcay degan tahay. Way u sheegtay, isagoo horuurayuna soo galay. Weligii xitaa dhakhtar kuma soo baqan. Waan kusoo sheegay dhaaf horta inanka yar waan qalay. Inanka yar waxaa iga dhacay xanuun dhagaha carruurta intuu san kasoo baxay cada dhagaha carruurta dhiga tira igaga dhacay. Kadibna dhowr cisho isagoo iskuulka jooga laygu yidhi inanka yar waxba ma maqlayo. Dhowr jeekin baan mariyey, ilaa Artisabaan geeyey, meelo fara badan baan mariyey. Waxa laygu yidhi qaliin kama baqsanayo, waxaa ku yaala cad 80% markaad ka jirtid ayuu ilmuhu kuu caafimaadaya, dhagiisuna caafimaadku ilaahay kugu siinaya. Haye baan dhahay, Hargeysan ayaan ku qalay, dhakhtar Niidha leedhaha baan ku qalay Hargeysa. Marka aan isku eegay Adiis yarkan aan isku eegay isku mid bay noqday. Marka halkaa cid la haysa ma haysta Adiis. Marka waxaan ku yara fikray maadaama faamiligayga Hargeysa la jooga Hargeysa inaan ku qasho. Qaliinkiisa waxaa igaga baxay lacag $900. Alxamdulilah $1 iguma soo darsanin.
Taa waxaa igaga daran qaliinkiisa kamaba sugi lacag inagu darsado. 3 cishaan maxkamadda u daba socday warqadda inuu ii saxeexo inankiisa qaliinka, anuu hal doolar ka rabin. Raggiina Soomaalidu ma garanayo ma maxaa.
Hooyadu ma saxiixi karto marka aabahan ba saxiixi kara.
Aabo ma saxiixi kara, ilma ma saxiix, wadankii lama saxiixin karto. Ilmaha haddii maanta xitaa safar aan gelinayay moogsoonta dalka dibadiisa u baxayo, waa inuu aabihii warqadan ka haystaa inuu saxeexa. Soo mogti dalka dibadiisa xitaa maanta qabanaya dacwada shabaab maanta gal. 3 maxkamadan tegey, reerkooda u taagi waayeen. Waan la hadlay, waxaan ku waxba inagama rabo, adduun anoo haysta, waxaa ii soo sheegtaan uun wax aan ilmaha waxa saxiixiisa. Aabihii baa soo habaaray, si kasta waa loola soo hadlay, telefoonada u xidhay. Maxkamadan tegey, waan sheegay, waxaan ku ilmahayga xaaladiis waa noocaas. Intuu ilmahaygu maanta dhagaleeyi lahaa, inanka yare maanta 6 jirka, warkaa 5 sano iyo waxbuu ahaa, 6 jirka maanta ii dhagabeeli lahaa. De waxa inaan qashaan raabaa. Ninkana saas iigu sameeyey. Wuxuu igu yiri markiiba wallahi warqad xadhitaana wuu soo saaray ninku. Wuxuu igu yiri markiiba halkuu jooga ha lagu soo qabtay ninkaasi, because cadaymi baan sitaa ilaa Addis Ababa sitaa, ilaa Hargeysa, shan dhakhtar mariyaan sitaa. Waa lasoo raadiyey, waa lasoo waayey. Markii warbixinta waa loo sheegay, waxaa lagu naagta askar bay kula raadinaysa inankaa ka dhashay, wakaa maxay kaa rabtaa, warqad saxiixiya waxbay ka sheekeynaysa. Waxaa lagu yidhi doonaysid inaad gabadha ka nabad heshid ay xidhanin ilmaha intaa maad biishanin. Xaq baan ugu leeyahay maanta maxkamad la koro ilmihiisa biilkiisa, saa mugtay ilmihiisa xataa inuu hanti u samaysto, guri uu kiradiisa ka bixiya, xaq baan u leeyahay. Laakiin waxaasoo dhan midna weligii ma weydiin, mana weydiin doonaa. Hadda iska day 30 sano wax dambe soo socda. Waxaan ku uri, waan la hadlay, wuu la soo hadlay, wuxuu ku uri maxaad iga rabtaa inankiisa? Waxaan ku wax kale kaama raba, waxaan kaa rabaa ilmaha yar inaad ii saxiixdo warqadda ah qaliinkiisa, xataa 1.5 lagaama rabo. Wixii kuri waayaan kuu saxiixe inaad i xidhinin ma hubtaa, maadaama askari la raadinayso? Waxaan ku askarta reasonkan kula raadinay inaad diiday saxiixa bay ahayd. Waayay bii guuri. Dhakhtarku la abaabulay, albaabka dambe kusoo galay, wuxuu albaabka dambe ku kaalay, haddaad doonaysa inaan kuu saxiixo, haddii kale haddaan xitaa maxkamad galo aniga ay xidhid ma kuu saxiixiyo. Warbalaaya ku xidhata haddaan ku xidhanaya Hargeysa sanaan kula noolaa kumaan xidhan ayaan ku xidhan lahaaye, kaale ii saxiix. Halka dambe kasoo galay, inanta oon sheegan kuwa warqada qaliinka anaa kasoo saxiixayay dhib. Inantaa tiri xafiiska igu yimaada hay saxiixo. Waan soo saacad baan igu qaatay inaan kasoo dhaadhiciyay. Haddana xafiyaanshii soo galay, lacagtii baan shubay, saxiixii wuu dhiibay. Wallaahi inaanu ayaan xitaa odhan inanka yarad qalaysaa noocuu u egyahay, bal muxuu qabaa, xitaa inaanu jaleecin bal ilmihii maanta in la qalayo, in beri la qalayo, in saa dambe la qalayo. Wallaahi cadiim inaanu xitaa isweydiin, aanu naag inaan xitaa anigana weydiiska tahay, xataa inaanta afkeed ka muusa bixin. Inaanta mar dambe weydiisay ku tiri walaalahe inanku maanu aabiyahay mise kuri wallahi waa aabihi mise ti walaa waxba ma weydiin wuu degdegayeyba. Si aan ku uri bir horaan kala tagno, inanka yarana haysta walaalo. Inanka yara 2 cisho kadib baan qashay, alxamdulilah. Ilaahay qaliinkii nabad wuu iga soo saaray, inkastoo waa la wada suuxiyey gebigiisaba, ama qof dadka kala wada seexay, dadku waxaan kama soo kacaan, in badan baa la walaaciyey, laakiin Ilaahay baan tala saarto. De midaan sheegtay waxba qabin ba Ilaahay uga qaatay. Ilaahay baan tala saartay, qaliinkii nabad buu iga soo baxay. Islaantu way la soo xidhiidhaa, laakiin intaa isagu xitaa intuu hooyadii garaacay mu odhanin ilmihii qaliinkii gabadhi miyay qalatay, miyuu bad qabaa, miyuu dhintay, miyuu nooliyey. Intaana midna afkiisa kama soo bixin. Iminka mararka qaar wuxuu sameeyaa intuu ila soo hadla buu igu dhahaa walaalan waan khaldamay berigii, qof xun baan noqday, laakiin maxaa la dhahaa waan yaraa. Anu markaan 15 jir ku guursanayay ilaa 23 jir buu ahaa, caqloomuu dhinayn. Inta kale qof kasta waxay la yaryihiin buu la weynaadaa. Maanta haddaan doqonnimo la yarahay, doqonnimo baa la weynaanaya. Haddaan fariidnimo la yaray, fariidnimo baa la weynaanaya.